Haddayna ciidan jirin, dowladnimo ma jirto. Laakiin ciidankaasi ciidan sidee awey su-aashu? Ma ciidan shakhsi oo siduu rabo u adeegsanayo oo fikirka ku soo dhaca, dakanihii ku soo dhaca uu kaga cilbaxayo, wixii ku soo dhaca uu samaynaya, mise waa ciidan sharci iyo dastuur iyo qawaaniin ku shaqaynaya oo og wuxuu u shaqaynayo inuu yahay? Labadaas weeyaan. Marka annaga waxaan rabnaa ciidan noocaasa in la dhiso, ciidan shakhsi ka madax bannaan, dareenka shakhsiga ama nacayb ama jacayl ha noqdee aan ku shaqaynayn, qawaaniin cad oo lagu heshiiyo oo la garanayo ka duulaya. Haddii xadka la soo weeraro, waxaasaad ka qabanaysaan, kooxaha noocaasa saasaad ula dagaalamaysaan, shacabka noocaasa qaabkaasaad ula isticmaalaysaan. Sharci cad oo noocaasa ciidan la in la sameeyo yaa laga shaqaynaya. Heer deegaan keliya maaha, macal heer qaran weeyaan. Waa la isla qaatay arrinta. Arrinta ugu dambeysa waxaa weeye daryeelka ciidanka iyo dibudhiska. Arrintaa runtii hoggaanku arrimaha uu assignment u qaatay ee aan filayno muddo 6 bilood gudahooda in natiijadooda la arko aan ka rabno ayay ka mid tahay. Maxaan ujeednaa markaan leenahay in la tayeeyo ciidanka? Kow, waxaa ka mid a arrimo soo noqnoqonaya, raashinada ka mid a. Raashinada oo kale ciidanka miisaaniyad ku filan baa loo hayaa. Maamul xumo waxay keentay mooyaane sabab uu googo'aa meesha ma taalo. Sidaa daraaddeed hadda laga bilaabo raashinkaas in ciidanku isagu soo iibsado, qandaraaslaba laga dhex saaro total, brigeedyada in la sameeyo, loo kala diyaariyo, iyagu soo iibsadaan. Wax haba yaraatay qandaraas u baahanba maaha. Ciidankaa soo iibsado, isagu ha xisaabtamo, isagu ha isku falaysiiyo, weli waxba uga soo hadhi waxaa loo diyaariyey. Arrinta kale waa arrinta caafimaadka. Arrinta caafimaadka waxaan ognahay in isbitaallada iyo meelaha xarumaha caafimaadku baryahan dambe ahmiyaddii ciidanka in la siiya ayna siinin. Waxaa lagu amri doonaa, wareegta lasoo saaraya dhammaan xarumada caafimaadka oo dhan in ciidamada iyo qoyskooda labadaba, ciidanka iyo qoyskooda inay ahmiyad gaara siiyaan, uguna horreysiiyaan cid walba u adeegayaan. Taana waa lasoo saaraya. Marka askari ka welwelsan xaaskiisa iyo ilmihiisa caafimaadkiisii oo u raadinaya sharoobo u raadinaya oo keliya u raadinaya, waajibaadkiisa ma gudan karo. Marka waa qasab dowladdu wixii kabitaan ahay loo baahanya arrintaa iyadaa isugu noqonaysa. Laakiin ciidanku in kaalada caafimaad la siiyo, xarunta caafimaadka markay tagaan iyaga iyo qoyskooduba inay helaan si bilaash in lagu daweeyo, ahmiyad gaaran ay helaan, waa muhiimadda ugu horreysa wey taas. Waxaa kaloo la socota arrintaa in aanu ka fikirayno isbitaal ciidanka u gaara in la dhiso, isbitaal ciidanka u gaara in la dhiso oo isagana qorshihiisa aan isku noqonayno hadda. Sanadkan miisaaniyaddii markii hore la qabanayey waan ka reebnay, sababtoo ah miisaaniyaddii sanadihii hore la qabtay, mashaariicdii la qabtay aan dhammaanin. Marka wixii aan bilowna aan dhammaystirna islahayn, laakiin hadda baahida la qabo annagoo eegayna iyo waxyaalaha iman kara, in isbitaal ciidanku leeyahay la dhiso uu noqdo sidan isbitaallada ciidamada kaleba ay leeyihiin, ciidanka u gaar ahoo qofkii dhaawac weyn gaadhi dhibaato gaadha uuna ku shacab inta la geeyo uuna ku rafaadin. Taana in laga shaqeeyo waa muhiim. Dhanka dareyska, in dareys taya la idiin diro, isla markaana iyadoo la raacayo isbeddelka dalka ka jira, maadaama dalka askartii ciidankiiba dharkii laga bedelay, waa iska dhaqan iska caadiya, in dareyskan ka taya badan kana duwan in la sameeyo. Dhanka waxbarashada, in qaybta waxbarashada la xoojiyo, qaybta waxbarashada in la xoojiyo, saraakiil mustaqbalka ilaa heer federaal inoo geli karta in la sameeyo weeyaan. Marka in meel waxbarasho caadi ah oo saacado gaara lagu siiyo ciidanka, gaar ahaan la tababaro, saraakiil loo tababaro, aqoon ahaan la dhiso, saraakiil kombyuutarada isticmaali karta, muxuu ahaayey, presentationa samayn karta, wax soo jeedin karta in la sameeyo, ciidan professional laga sameeyo waa muhiim.